Nuur Daahir oo ahayd gabar jirtay 10 sano, reerkeedu waxa ay degan yihiin deegaanka Laasooley oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxa ayna ku geeriyootay isbitaalka Xanaano ee isla magaalada Dhuusamareeb. Deeqo uma geeriyoona xanuun horay u hayay amaba mid xilligaasi ku soo booday, balse waxa ay sababsatay gudniinka fircooniga ah, kaas oo lagu sameeyey 14-kii bishan muddo 3 maalmood ah. Kadib ayaana xaaladeedu waxa ay noqotay mid sii adkaata, iyadoona ugu dambeyn dhiigbax uu ku yimid 17-kii bishan loola soo cararay Xanaano Hosbitaal. Dadaal badan kadib waxaa lagu guulaystay in dhiig lagu shubo. Qadarta Eebe ayaa ah mid aan la celi karin, halkaasina waxaa ku idlaatay nolosha Deeqo oo ay sababsatay caado dhaqameed horey dunida ay uga xorowday, balse meelo ka mid ah Soomaaliya iminka laga isticmaalo, walow dadka looga sameeyo wacyigelin arrintaasi. Doctor Cabdiraxmaan Cumar Xasan Berri oo ah agaasimaha Xanaano Hosbitaal ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida xaaladdu ahayd markii gabadhaasi la soo gaarsiiyey iyo waxyaabaha ay indhahooda ku arkeen, taasoo ahayd mid aan la qiyaasi karin, maadaama aad ay dhaawac u ahayd gabadhaasi, ayna sahashay geerida degdega ah ee ku timid Deeqa Nuur Daahir.
Gabadhaasi waxay jirtay 10 sano, 10 years ay jirtay, waxay gabar maasha Allah. Gabadhii waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaano circumcision, gudniin. Weliba gudniinka loo geystay wuxuu ahaa gudniin aan noloshana arkin nooca uu yahay ee Soomaalida u taqaano gudniinka fircooniga ah, FGM ama female genital mutilation. Laakiin gudniinada aan arki jirnay iyo gudniinkaas gabadha loo sameeyey waxaa u dhexaysay farqi aad u weyn oo dhabtiina aan ahayn wax xataa aanan ku qiyaasi karin maanta, hadal aan ku qiyaasi karin, iyo waxa marka ku hor yaalaan iyo mar kale isma lahan. Dhabtii gabadha waxaa loo sameeyey typeka loo yaqaano type 4 oo ah unclassified, nooca uu yahay xataa ma la caddayn karo.
Caaisho Cali Aadan waxa ay ka mid tahay kalkaalisooyinka isbitaalka, islamarkaana waxa ay ku qorneed xilliga gabadha la keenayay shaqada, waxa ayna ka warbixinaysaa waxyaabaha indhaheeda ay ku aragtay, iyadoona sheegtay ugu dambeyn inay gabadhaasi dadaal waliba oo la suubiyey ay u geeriyootay falkii lagu sameeyey ee ahaa gudniinka fircooniga ah.
Sawir haddaan ka bixiyo wixii aniga aan arkay anoo shiftiga ku qoran xilligaas jooga meeshaas, waxaan ku sharaxi karnaa meel un dhaawac ah, normal sizekii dhan oo meeshaas loogu talagalay oo xubinta taranka ee hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed loogu talagalay ama gabar kastaba ay lahayd, bataataba meesha maba ku oolba. Waxay noqotay laba toliin in la is soo saaro ee banaanka markas toliinka loo soo bixiyo si dhiigga loo joojiyo. Alxamdulilah, dhiiggii waa ku guuleysanay, laakiin waxaan ku guuleysanay oo ku guuldaraysanay qofka inay noolaato, qofka inay noolaato. Waqti badan aan ku bixinay annagoo taxadarayno isla qofkan, maadaama dhib badan uu kusoo gaaro meel aan aqoon oolin, meesha aqoonta taala maanta uga faa'iideeye ha ahaato qof ku badbaado, laakiin waqtigeeda ma dhaafayso qof kasta.
Dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed uga digayaan in falkaasi oo kale aan lagu samayn gabdhaha Soomaaliyeed. Mar kale waa kan Doctor Cabdiraxmaan Berri oo arrimahaasi uga digaya bulshada Soomaaliyeed.
Haddaba as dhaktar ahaan iyo isbitaal ahaan Xanaan Hospital waxaan ka wacyigelinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogaan: hooyo, aabe, ha gudin gabadhaada, jooji gudniinka loo yaqaano fircooniga. Waa ciqaab ku ah gabadhaada, waa ciqaab ku ah mustaqbalkeeda dambe, waa ciqaab ku ah ayada iyo fikirkeeda, niyaddeeda. Gabadha ha ka dilin. Waxaan ku talinaa bulshada waxay tahay in la joojiyo gudniinka fircooniga. Diinta meel uu ku qoran yahay habeeratin ma jirto. Bulshada Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxaan leeyahay aan u istaagno, haddii aan noqon lahayn dhakhaatiir, haddii aan noqon lahayn culumo, haddii aan noqon lahayn aqoon-yahan, inaan gacmaha isqabsano si loo joojiyi lahaa gudniinkaasi fircooniga ah.
Qoyska ay ka dhimatay gabadhan lagu sameeyey gudniinka fircooniga ah nooma aysan suurtogelin inaynu helno, maadaama ay yihiin qoys reer miyi ah, magaaladana aad uga fog.